Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inuu socdo hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta dadka dega gobolka Banaadir, sida warkaasi inoogu hayo wariye Xasan Kaahiye.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ay kasoo qaybgaleen xubno matalaya maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay hanaanka loo marayo dib u heshiisiin ka hirgasha gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo kulankaasi ku sugnaa.
Waxaa laydinka rabaa marka, maadaama ay tahay dib u heshiisiinta wax ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, qof waliba waxaa loo baahan yahay ra'yigeeda ku aadan sidii loo heli lahay hanaan qaran ee dib u heshiisiineed oo hanaankii loo mari lahaa, in aad ra'yigiina aada ku biirisaan idinkane. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allahu inaan ka faa'iideysan doono waqtiga.
Maalintii labaad ay noo tahay oo muxuu ahaay ururadii bulshada rayidka, dhaqankii, dhalinyaradii iyo haweenkii gobolka Banaadir ay contribution ku bixin doonaan hanaanka qaran ee la rabo muxuu ahaay in Soomaaliya lagu dabaqo ee dib heshiisiinta. Gobolka Banaadir baahida ugu weyn ee dadka qabaan nahay oo u baahan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin waxaan u baahan nahay, si aada iyo aad ayaan ugu baahan nahay. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho uu daah furay kuna dhawaaqay in sanadkan gudihiisa la bilaabo dhismihii golayaasha deegaanka, kaasoo saldhig ama buddhig ay u tahay marka ugu horeysa in la maro dib u heshiisiin, taasoo noqon doonto waddadiina gaarsiin lahayd maamul hoos laga soo dhisay ee shacabku soo doortaan oo ayaga ay leeyihiin hab waddadii loo mari lahaa. Sidaas ayay muhiim noogu tahay in dib u heshiisiinta heerkan qaran aan annaga ka qayb qaadano.
In gabadha Soomaaliyeed ee ariga jirta, gabadha Soomaaliyeed ee xanuunsan, gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, gabadha Soomaaliyeed ee waxbaratay aqoonta leh, gabadha Soomaaliyeed ee dhagahala, gabadha Soomaaliyeed ee aan waxba arkaynin, gabadha Soomaaliyeed ee garguuranaysa naafada ah ama baahiyada gaarkaa qaba, gabadha Soomaaliyeed meel walba ay joogto, midda ganacsanaysa in laga talageliyo kulankan. Waayo intuba xaq waxay u leeyihiin inay fikirkooda dhiibtaan, amase haddii aan la talagelinin in loogu tago geedka hoostiisa iyo ceelka ay biyaha xoolaha ka waraabinayso, iyo hadday barakac tahayba waa inay talo ku yeelato shirkan wada tashiga.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo soo gabagabeeyey kulankan oo muddo 2 ceesh ah Muqdisho ka soconayay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay wado sidii ay ugu hirgelin lahayd xanaanka dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya oo gobolka Banaadir.
Hanaankan dib u heshiisiinta qaran shalayna wasiirka noo furay, maanta waa maalintiisii labaad. Waa xog aruurintii qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay u heshiin lahayd iyo qaabkii loo mari lahaa, dariiqii loo mari lahaa. Waxa loo fadhiyo shalayna loo fadhiyey, maantana loo fadhiyo waa isaga. Runtii waxaa laga bilaabay gobolka Banaadir, maamulada kalena waa ay ku fidi doontaa haddii Ilaahay karaali noqdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhinac kasta, dhinac kasta. Soomaaliya waa ka burburtay. Waxaan lahaan jirnay dhaqan iyo sooyaan fiicanaan lahaan jirnay, waxaan lahaan jirnay diin dadkeena iyo culimmadeena hal dhinac u socdaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.